Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadda waxaan qaadanaynaa qeybta markaa courses sessionka. So qeybtaana qaadan doona hadduu Alle idmo, insha Allah. Qeybtan ayaa qaadanaynaa. So qeybtan kale waa la mid, balse waxay u duwan tahay backgroundiyaas iyo waxyaalahaas u duwan tahay. So insha Allah asina waa arkeynaa. So qeybtan marka aan qaadano, so qoraaladana ku qori doonaa hadduu Alle idmo. Qoraaladan isticmaali doonaa iyo waxyaalahan. So sawiraantii, everything oo soo gelinayna. Okay, waxaan ku bilaabnaa marka HTML inaan sameyno. Waxay imaanaysaa qeybta HTML kaada. So qeybta headerka hadda waa dhameynay. So then waa hoos soo soconaysaa, kadib qaybtana ku sameynaysaa. Marka waxaa leenahay courses section. Okay, so then waxaa sameynaysaa intaa imaanaysaa, kadib waxaa leenaysaa div courses content. So wuxuu ka kooban yahay marka content waa wuxuu ka kooban yahay shaygan. So courses section waa dhihi kartaa, courses section divka guud waa dhihi kartaa. So qaybta marka sessionkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qayb header iyo qayb kale ka kooban yahay. Marka waxaa dhihinaa div qaybta headerka noo noqon doonaa. So classna waa siisan kartaa, haddii kalena si caadi ah sii dayi kartaa. Okay, so qaybta headerka marka title uu yeelanaa, title, section title iyo sidoo kale section subtitle waxa la soo keedsanay. So intaas sameyn doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa section title. Marka waxaan ku qori doonaa title. So titleka muxuu noqonaa marka? H1 uu noqonaa. Marka waxaan leenahay h1, section titleka waa h1. So h1 ta marka ciwaanka waxaan ku qornaa oo soo kobiyeystay our courses. So subtitlekana waxaa ku qornaa, marka waxaa dhihi doonaa paragraph b section subtitle. Paragraphkana ku qoran paragraph yar oo markaasi courses waxa quseeya. Waxaa dhihi doonaa soo koobiyeysanaya, kadib halkan ku paste gareyna. Okay, so intaa markaa sameyno, qaybtan waa qaybta headerka. So then waxaan sameynaa qaybta imageska sameynayna. Waxaan dhihi doonaa course content yaa dhihi karaa qaybtan, ama course images, courses images ama course images, labadood mida aad israacsiinaysaa. Kadib waxaan dhihinaa enter. So waxaan gelinaynaa sawiraantii. So mid walba marka course uu noqon doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa dot course, kadib sawiraanta gelin doonaa img sawirka ugu soo hormarayo. So sawirka dot forward. So sawiraanta marka waa inaa helaa. Marka adigina insha Allah linkii hoose soo geliyey, linkii hoose kala bax. So sawiraanta graphic design, video editing, web design iyo waxyaalahaas weeyaan. So qaabka u kala horeeyaan u qori kartaa, hadaaridna waa kala horumarsiin kartaa. Haddii aad doonaysana sawiraan adiga haysatid waa isticmaali kartaa. Okay, graphic designka ugu soo horeeyo altada waa iska dhaafi karnaa, inkastoo professional aysan ahayn in la iska dhaafo, balse right now si aan u yara boosino iska dhaafina. Okay, so classkana marka waxaan ku qoraynaa course image. So intaa course image ku qoraynaa, intana waxaan leenahay course card. Then img dan ciwaana ku hooseeya. Marka waxaa ka hooseeya, marka waxaan leenahay h1 hadaa isticmaalno kale. Inta waxaan leenahay h2, inta waxaan leenahay h3. Laakiin ciwaanka waxaa markaas u isticmaali kartaa h aa u baahan tahay ama headingka aa u baahan tahay. Tusaale kale h4 oo kale aa dhigi kartaa, ciwaan aad u yar maadaama uu ahaa. Marka waxaan gelinaynaa marka graphic design. Okay, so description yar uu wataa. Marka waxaan leenahaa kan ciwaan siiso ama sidiisa ku daa h4, maadaama h4 aad ku toori kartid, ama haddii kale class oo marka aad ku aqoonsanayso waa siisi kartaa. Marka paragraph aan leenahay hadda paragraphka marka waxaan gelinaynaa qoraal yar. Okay, qoraalkaana gelina marka paragraphkan. Marka hadda waxaan filaya inaad si fiican u fahanteen intaan. Soo qeybaha kale marka horsooyin kale inta wax kale ma sameynaysid, intaana koobiyeysanaysaa, waa paste garaynaysaa, haddana waa paste garaynaysaa, haddana waa paste garaynaysaa. So sawiraan kale ku bedbedelinaysaa marka. So hadda marka soo wada koobiyeysanaa si aan waqti u ilaaliyo. So hadhow marka adina insha Allah saas sameyn doontaa. So hadda waxaa soo geliyey marka kuwa kale contentiyada kale soo geliyey. Marka keliya waxaa bedeleysaa like sawirada unbaa bedeleysaa, wax kale bedelin. So yani sawiradaa bedeleysaa meeshay ku yaalaan iyo sidoo kale qoraalada unbaa bedeleysaa. So adina waa ka koobiyeysan karaysaa koodka aan soo dhiibay ama koodka markaa idiin soo diray. Okay, so hadda intaa markaa samaysid waa kana marka afartan xabo weeyaan, afartaas. So waxaa ku jiraan halkaas class. Qaybtan jalna waa sectionkii courska. So intaasa marka style garaynana. Okay, so haddaa imaana marka qaybteeni haddaan soo furno, waxaan arkaynaa markii naloo sameeyey. So sawiraanta aad u waaweyn, so yani in la style gareey rabeen. So qoraalada waxaa weeyaan si zaa'id ma loo jeedo, saa ujeedaan.
Sawiraantii zaaid waaweyn. Marka style gareyna, marka let's start. Markaa bilaawno, marka style gareyna, waxyaalo dhowr oo ku dari doonaa, fiirinayna. Okay, waxaan leenahay courses section. Qaybta marka waxaan maraynaa courseska. So classka soo siiyey waxaa ku qornaa course content, waa classka weynaa. Coursekan kale waa kana headingkiis. Kuwa labadana waa lii style jiray already, classkii aan diyaarinaa noo saaran stylekooda. Marka waxaan leenahay course cardka ka bilaabeynaa. Okay, course card, cards aa dhehnaa meeshaan. Kana waxaa dhehnaa course card. Cardka oo soo qaadanay, yani qayb qayb markii wuxuu samaysan kale card aa loo yaqaanaa. Marka course cards iyo course card saas oo kala saarayna. Okay, hal xabo iyo dhammaantooda. Marka dhammaantooda maxaa la sameynaa? Marka waxaa u baahanaa in lais agdido. Marka waxaa dhehnaa display flex isticmaalaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa justify and space between isticmaal, justify content space between. Okay, gapka marka aada u yareynaysaa. Marka waxaa dhehaysaa gap 0.5 rem, 0.5, 0.5 na caadi waa u qori kartaa. So intaasaa u baahan tahay qaybtan. Wixii margin waa arkaynaa, laakiin hadda style gareyno. Course card weliba, yani course cards waa kan, yani dhammaantooda waa sooma course cards weeyaan dhammaantooda, afartooda xab display flex yaa siisay. Marka course cardka ama halka xabana waxaan rabnaa inaan cabir width aan siin mid walba. Marka waxaan leenahay cabirka width waxaa ii siisaa 380 pixel oo kale ayaa ii siinaysaa. So haddaa imaano, let's see, hadda images still weyn. Marka cabirka saa ujeeda qoraalada ka dareemi kartaa cabirka width inuu qaatay, balse images still weyn. Marka waxaad yareynaynaa, marka imageska yareynaynaa. So imageska isku fududaas u yareynaysa, yani cabirka width aad siisay unbaa widthiisa image waxaa ka dhigaysaa 100%, cabirkaasuu markaa ku ekaanaya. So image wuxuu ku dhex jiraa cardka soma. Keliya waxaa dhigaysaa course card, imageaas iisoo door. Imageaas marka 300 yani hala sinaad. Marka widthiisa waxaa ka dhigaynaa 100 percentage, intaasoo qabsanaya, yani 380-ka oo la qabsanaya. C marka 380-ka oo la qabsanaya. Saa ujeeda hadda waa kana sidaan usoo muuqdo. Marka 380-kii oo la sameeyay ayuu la qabsanaya. Okay, gartay. And then marka height aad siisanaysaa. So if you need it, so hadda 240 meelahaas inaa height ka jirin rabnaa. Waxaan leenahay 248 height. Then intaas u baahana. So wixii kale waa isla arkayna, balse intaa yar aan sameyna. Okay, so marka dhinacyada ayuu yaalaa, saa ujeedaan. So hadda waa style gareyn, laakiin naashnash yaraa ka maqan, naashnashkaas yaraa ku dareena. Okay, number one, and qaybtan derbigan ku dhijaya. Marka waxaa sii jirnay, waxaa diyaarsanay mid dhexda noo keenaya container ah. So dhammaan course content anna waxaa jeli doonaa divkaas oo containerka loo yaqaano. Just waa idin baray, waa dooranaysaa, Control Shift B aa leedahay. Meesha waxaan ku qoraysaa wrap, kadib div aa jeeshanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Divkaas saasaa lagu dhex gelinayaa. So classka u baahan tahay jeeshanaysaa, classkii ahaa containerka. So hadhow 1200 pixel width ahaa la siin doonaa. That means dhexdu kusoo aadi doonaa. Saa ujeed, dhexdu kusoo aadi. Dan waxyaalaha kale u baahan waxaa kamid ah qaybtan sectionkan oo course sectionka inaa margin aan siino, inaa waxyaalahan kala fogeyno, hadday noqon lahayd sawirada iyo wixii lamid ah. So just intaas ku dareena insha Allah. So qoraaladooda inoo saxan yihiin. So intaas content oo kale aan ku sameyna. I think qoraaladaas way saxan yihiin. Maybe inaa yareyno paragraphka waa yareynayna dabcan. Margin iyo waxyaalahaas u baahana. Saa ujeed, intaas intaa bis aan ay maqan oo marginska aan sameynayno. Marka marginska waxaan kasoo bilaabanaa sectionka go hadda qoreyna, waa kana. So sectionka kasoo bilaabanaa, course section haddaa qoreyna, ma qorin. Marka dhammaantooda yani space weyn course section dhammaantooda halkan ku jira, halkan uu ku jira headerkii wax dhan. So waa class soma dot, kadib magaca soo qaado. Marka space aad siisanaysaa, marka spaceka adeeg ku xiranta intaa doonto siiso. Ani waxaan dhihi doonaa margin korigaas waxay ii qaadataa 130 pixel labada dhinac. Dabcan waxba uma baahni, just containerka isticmaalaya. Okay, good. Then waxaan sameynaa, saa ujeed, space kori hoos la siiyey. So sawiraantii waxyaalaha kala sameynaynaa, sawiraantii waxyaalaha kala sameynayna marka iyo qoraaladan. Okay, let's see. Marka insha Allah intaa yar waa fahmaysaan aan filaya. So hal mar subtitleka qoraalkaa rabaa inaan yara bedelo, colorkaa rabaa inaan yara bedelo. Marka waxaan dhihi doonaa color maybe three three daas xoogaa yara yara fiican. So colorkaas shidhida. Okay, so inta kale asaa qaadanayo dee, inta kale asaa qaadanayo oo hadaya soo siina. Okay, so hadda marka intaana sameynayna, qoraaladii yaa sameynayna. So sawirkana qoraalka maadaama ku dhigayaan sawirka, space yara siiso, margin bottom ah, spaceyada noo dhiman. Marka waxaan dhihnaa margin bottom Like 10, 15, 20, yani waxaa isdhahid is okay, waa inaad siisataa. Marka tusaale kale 20 ayaa siinaya. Then titlekii oo h4kii iyo paragraphkii ayaa sameynaynaa. Marka waxaa dhihi doonaa course card. Classna waa soo sii kartaa cardkaas inaad doortid, h4 na waa dhihi kartaa, labadaba waa samayn kartisaa. So saana yara fudud inta badan oo hadhow classkan inaad ku isticmaali jirta. Okay, so class inaad soo siisna iyadana okay waay. Marka waxaa siinaynaa cabir, waxaa dhihi doonaa font size 18 pixels, intaas u baahan tahay. So space aa siinaynaa asina. Space hadda waxaa siin kartaa padding bottom, then 8 pixels. So paragraphka asina waa inaa yaro qurxinaa, cabirkiisana waa yareynaya. Marka waxaa dhihi doonaa course card b, paragraphka oo descriptionka ku qornaa. Then asina waxaa siin doonaa kalabar, yani af sideeda kalabarkiisa ka wadaa, 14 pixels, 14 noqonaysaa. Then maadaama paragraph uu yahay line height spaceka marka sadarada u dhexeynayo 1.6 aa ka dhidanaya. So I don't need marka waxyaala kale uma baahni. Marka intaas ku simin karaa. Waxaa ku darsan kartaa font weight ku dari kartaa, a lot of stuff ku dari kartaa. Soo jeedaad space badanaa loo dhexeysay intaan. Marka cardska hal mar space aan siinaa sida mujida qoraalkan uu ku yara dhagan yahay. Waxaa ku qoran course cards qaybtan weeyaan. Marka waxaan sameynaynaa margin top 30, 20, 40, waxay markaasi aad u qurux badnaado ayaa siisanaysaa. Okay, good. Space oo yara qaadan doona meeshaan, spaceka waa kaa yara qaatay. Marka intaas ku sameynaa, waxaan filaya inaa si fiican u fahanteen. Hadduu alidmo qaybtan subtitleka maybe inuu aad u yaraado qoraalkiisa, balse waa yara weynay kartaa. Subtitle aa usoo bixin qaybtaas horu yaala inuu yara yaraado ay leeg tahay. So waa yara weynay kartaa. Marka section subtitle waa kana. Okay, marka uu yara yaraasaa ujeed 13 waaye. So waxaad ka dhigi kartaa 15, just like that. Marka wuxuu sameynaya inuu xogo yar soo weynaado. So qaabkaas kale noqonaya. Okay, insha Allah halkaas ku simi doonaa. Kan maybe sawirka un bacyoon soo qabanoonin. Sawirkan waxaa laga dhigi karaa optimized image laga dhigi karaa. Waan idin tusaya yani sawir isla markii inuu soo qabto. Marka insha Allah waxaa ku sameeyaa halkan qaybtana qaadanayna right now. So insha Allah waxaa noo dhibna qaybtan kale iyo qeybaha kala sameyn doonaa cashir soo socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.